Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr badan iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan saaxiibada qaaligaayoo soo dhawaada, welcome. Qaas ahaan walaalaha channelkan fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaama iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haye, aniga waxaan idin siiyey nambarada layga helo, waa kuwa hortiina yaalaan. Hase yeeshee ma aanan siinin nin rag ah. Nin rag ah iyo aniga wax sheekaa una dhex mari karo haba yaraatee ma jirto. Waa jeclahay in meeshaan laga faa'iido, ama nin ahow ama gabar ahow, qof weyn ahow, qof yar ahow, qof xanuunsan Allah ku caafiyo, qof caafimaad qabo Allah kuu sii siyaadiyo. Sababta aanan nin ula hadli karin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aan idiin sheegaa. Horta hadal lama soo koobi karo. Nin rag ah ani lama hadlo, waxba kuma darsado, ma jecli dhibaato in loo geysto ragga, in la bahdilo, in la dayaco, waxaasoo dhan ma jecli. Laakiin markay noqoto wax u qabad, wax aniga aan ragga toos calaaqaad ula yeelan karo ma jirto, mana jiri jirin, mana jiri doonto, haddana ma jirto. Ilaahay idankiisa waxaan iskugu imaanaa waa dhif iyo naadir. Dhif iyo naadirna waxaan ka wadaa, haddaan gabar la shaqeynayo ee ninkeeda u rabta nafaqooyin, macquul inaa adeega dabiib rag iyo dumar waa laga sameeyahee, in macluumaadka ay saas ku hesho gabadha, kabacdina ninkeeda ay nafaqaysato. Waxaa jirto, horta waa ogtihiin, reer markuu xaas noqdo ninkaa mas-uul ah, sax? Rag badan oo Soomaaliyeed waxaa jira, maasha Allah, Allaha la garab galay, reerkooda ka ah mas-uul. Haddii marka gabadhii ay qof la macaamilayso, odagii baa soo taagan, asaa raba in wax walba inuu ogaado, inuu la hadlo qofka ay la hadlayso, wixii su-aalaa inuu dhexda uga jiro uu ogaado. Yes, waxaa u tahay soojkaaga, sawjadaada raaciyaa u tahay, mas-uulaa ka tahay, wax walba waa la ogaa kartaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood haddee waxaa lagu dhihi karaa maya, sax? Ama iyadaaba dalba karta, lasee dhakhtaraa loo baahan yahay. Dhakhtar nina inuu iqaabilo ma rabiyay ku dhihi kartaa. Dhakhtar dumara ii raadi, aniga keligeyna aan gudaha galo, aan dhakhtaradda u sheegto waxaan aniga rabo. Absolutely ma dhaceyso. Anaa ku raacayo, anaa ku agtaagnaanayo, waxa jirkaaga quseeyo oo dhan dhakhtaradda markaa u sheegaysa dhagaheyga ha ku dhacaano haddaa leedahay. Hadday raalli kaaga tahay de adiga iyada idi jirtaa, maasha Allah, Allah isku kiina deysto, ha ku noqoni ujazaar. Ibni aadanka xoogaa waa iska fiican tahay inay qofka iyo Ilaahay loo daayo wixii arrimo ah. Waxaa dhici karto in odagaaga ama soojkaaga aadan wax walba ku horsheegi karin, laakiin aa wax walboo khayra aad naftaada la jeceshahay iyo naftiisa. Marka niman badan oo waxaa jira curiosity ah ama iska jecel inay afaaraha ogaadaan oo aniga toos iiga soo dhacayo. Fadlan iga raalli ahow hadday sawjadaada kuu sheegin. Maamuwaano ragga lama hadasho, anaa kuu sheegaa maandhow, nimanka lama hadlo, ama nin da'roon ahow ama nin da'yar ahow. Xataa gabadha oo sawirka nin u saaran yahay lama hadlo. Gabadha nin aan ku qoran magaca, naagna ku qoran xarfo iyo kelmado fiican iyo kelmado iyo waxla iskaga qoratayna, iyadana lama hadlo. Heblaaye hebel ama kuugu qoran yahay profileka, cod amaa ii duubtay: "Assalaamu calaykum maama Waano, habaryarey waa ku salaame, waa gabadhaada heblaayo, channelkan ku xiranahay, fikradahan dhegaystaa, waanooyinkan dhegaystaa, habaryaray dantaasaa iiga kaa xiran, su-aashaasaan qabaa, odageygay qusaysaa, waa saasii saas." Habarey haddaan dhegaysto, Ilaahayna wax iga garasiiye, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Hadday adiga tahay afaarahane, habaryarey, oon ku dhagaysto oon fahmo oon kasaayo, waa kuu soo jawaabaa. Wixii dhiiragelina anigu diyaaraan la ahay. Waqtiga Ilaahay isiiye 24 hourska inaan waqti ka sadaqaysto anaa u baahan. Waa asxaanaan aniga lafaheyga u sameynaa, qoyskayga intii dhimatay, intii nool Allaha igu xifdiyo, adigana Allah kuu barakeeyo, qof kastana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Laakiin ragga ayagoo madax bannaan iska kay soo raadinaa, ayagoo garoobaa i raadinaa, ninkaba garoob waa noqdaa, ninkii madax bannaan of course waa garoob, ninkii oo xaaskiisa xal u raadinaa, nin boodaho asiga raba inaan ani asiga isla macaamilno, Sorry, nin oo dhan lama hadlo. Amarkaasaa jiro, aniga saas waaye. Haddaa soo aragta naag Soomaaliyeed ama qof dumaroo Soomaaliyeed oo ragga dhex boodayso oo caynayso oo u taariiqeynayso oo ammaanayso oo ceersanayso, Maamo Waano ragga il ii dhag waa. Inta Ilaahay wax iigu daray ee maanta meel aan ka aaday ayna jirin. Yes, anaa dhalay, alxamdulilah, jirkayga Ilaahay kasoo sarrifay, waa u dhaxay, waa sawjkii mas-uulkayga ahaa. Ilaahay u naxariistay aabbahay, waaba i dhalay, waa aabbihii macaanaa i dhalay, qofkii ii adeer ah, adeerkay laxmi, abtigay laxmi. Intaasaan ku ekay, awooyaasheena Ilaah u wada naxariisto. Inta ragoon maanta weesada iga jibinaan ku ekahay. Weese ma iga jibisaa? Ha isku kaysoo lugoynin, iga raali aho. Ciddaa raadsanaysid adiga ku jirtaa. Qaraabo qansax xataa Allah yaa ka Allah, qaraabo intaa aqaana xataa Allah yaa ka Allah. Warragoo dhanaan ka go'ay, ka gaabsaday. Aniga waxaa igu tirahdeen waa mahadsantahay ku dheh. Dumar soo ma aha, dumarka naftirkiisa gabadha habaartanta ma jecli. Yaa qofka habaarka badan leh ma jecli, gabadha degdegta badan leh ma jecli, gabadha caytanto ma jecli, gabadha dadka yasto ma jecli, gabadha qayliyaysa xataa ma jecli, hadalkeeda yalow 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 yalow. Xilliga aniga war ii reebaysid ha noqoto xilli codkaagu fasiix yahay, meelaa ku hadli karto, meel munaasiba, su-aashaa qabta i weydiisan kartid, wax muhiima oo isleedaha maamada hadday kugu dhaanto ha kaa dhiiragelisa la iisoo raadi. Kow, haddaad isla tacaalaysidna brograamaa jiro private ee qofkii ballansadaa iskale, waxaa ka faa'iididna adaale, Allah kuu barakeeyo. Ani Soomaali oo dhan kuma naadin warka mogdo, adiga iyo ballansataan kuu adeegay, adeegaas xifdi, Allaha kuu barakeeyo, isku naashnaash, isku dabiib, garabkaaga Allaha galo, cadowga Ilaahay kuuma jibiyo dhammaanteenba, khayr badan Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka dumar waxaa jira og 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 inaan necbanahay ragga, hadhowna dhaha waatanaa Maamowaana, orod adiga ballanta iiga qaba, oo dhaha inaan ballankaa sameeyaan rabaa, xaaskaa u rabaa. Iyadii aaway? Gabadhii aaway? Gabar mas-uule ood guursato ood u xilato oo meel kuu fadhido oo danta qoyska og ma aha. Midda kale, markaa aniga ii soo diraysa adiga ma warkaa diiday? Maamowaana anaa ballansanaya, xaajiyo xoogaa lacaga isii muu kaa diiday? Anaa lasoo macaamila, anaa lasoo gorgortamaa muu ku yidhi? Ani asiga ma isku keena soo daysay ee aniga odagaaga bloogaa soo saaray. Hadhowne ha ii taariiqeeyo hortaada, ha ku yidhaahdo Maamowaano qof xun waaye, haddayba block i saartay maxaad ka dooni? Sababtan blogga u saaray oo rag badanna u saaray oo maalin walba u saarana, rag waxba kuma darsado. Ninkaaga hadduu rabo inuu kula tacaalo, tartiib adiga ha ku soo diro, adiga ha ku soo abaabulo. Hadhow Amazonka waxa kaaga dalba, dawada ha kuu soo dhiciyo, xoolaha qala ha kuu duceeyo, 114-ta qur-aanka cadadiisa ha ku saaro, insha Allah. Masaajidka sadaqa ha geeyo, dhabarka ha kaa dharbaaxo, ha kugu tufo, ha kuu duceeyo, habeenka salaatuleyl ha u soo kaco. Maxaa jiro? Ducada sawjka waa maasha Allah, waa la amaanay, ilaa aakhiraa la amaanay. Laakiin aniga ii soo daynin, aniga iska keydaayo, anaa duqdaan lasoo sheekaysanaa dheh, anigaa wixii baahiyoo dhan sheega, waxaa adi qabtid, waxaa ani qabo, dhinaca Maamowaana ani lee wax kasoo dhici kara dheh, Ilaahay ka sakow. Hadday adiga ku diiday ee caadino, caadi iska dhig. Aniga waaba kuu sheegaa, haddaa kuu sheegaa, nin ma rabi mana ku rabi. Hadhowta haddaa tiraada ka waran hawshaydiyaan ka hadlaa, hawshaad makula kala shubi karaa? Ani makula kala shubi kara, Ilaaha ileh. Hadday aaladda kusoo aragtay gabar Soomaaliyeed oo hawsha oo xaajiga ama ragga ceersanayso, marna caynayso, marna yaa waxlee ku liidayso, aniga ma ihi, Allahyaa ka Allah. Qodaa iga jirta inaan fiiriyo xataa waa khalad. Soo iga leexo, kaftami laheeda, qosli laheeda, wallaahi waa runtaa maama, saas u asturnow iyo dumarka lee ku ekow iyo haddaa i dhihi laheed, jazaakallah. Haddaad leedahay way why not, na dhexbood, dumarka dhan waa hadlaane, aniga xargaha ii jarin oo firiha iga dhigin. Qof weligeedba soo xakamaysneedoo dumarka ku ekeedaan ahaa, haddana inaan dumarka ku ekaado raalliyaan ku ahay. Allaha ila garab galo. Iga leexo, iga leexo maandhow. Haddaa igu fac tahayna walaalo iga leexo, haddaa iga weyn tahayna abtiyo adeero iga leexo. Qof kasta da' uu leeyahay, meeshaan isku soo galay sooma. Okay, marka gabdhaha xaaska ah ee Maamowaano raba inay ballansadaan, haddii aad rabto ood Amazonka ka adeegatid, waa dhihi kartaa maamada nafaqaday tilmaantaa, ballanaa laga dhigtaa, meelo hoosaa la galaa, dumarka halkaas iska dhoodhoojiyo, meeshaas miigeynaya, gidaarkaas masoo taabanaa, mise kiiskan Maamowaano waa iska xiraynaa, waa iska dhadhegeysanaynaa xilligaa cunto cunayno oon TV-geena fiirfiirsanayno, YouTube-ka Maamowaanaa ka geysanaynaa.
Waa ismaqlaysiinaa umalaynaa kuwa ififiirina i dhegeysanaya ameen ma ii jeedin, laakiin inta dhegeysanayso kheyr Allah i siiyo, kheyr Allah i siiyo dhammaan. Waxaan warkaasu leeyahay, dad badan waxaa jira isku dhaco. Ani madaxeyga yaa la iskugu dhicin. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dhakhtarada u taga, soo waraysta, Qur-aanka Ilaahay isi saara, aamina, sadaqana la baxa, labadiinana isku duceeya. Macquul ducada adinkeedii dhex taallaa. Ilaahay idiin ifiyo, Ilaahayna ha idiinsoo duxiyo. Waalidiintiina hadday dhinteenna u duceeya, hadday nool yihiinna ka duceysta. Afkeena iyo adinkeena waxsan Allah ka keeno, insha Allah. Dad macaan oo isjecel oo isku aamin qaba noqda. Kheyr Allah idin siiyo. Xanuun kastana waa leeyahay dabiib, Allaha sahlo. Haddii qofkay tiisi galaysanahe ciduma celi karto, wax kastaa sabab kuu noqonaa sooma. Qofkuu Ilaahay ka kicinayana dabiibku meel dheer ma jiro, laakiin see ku helay dabiibkaaga? Duco, Ilaahay bari, wax kheyrla Ilaahay inuu kuu sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Aniga dastuurka ii dejisan yaan lagu mashquulin. Nimankan wada ordaayo, aniga i raadinayo oo meel kasta iga wacayo, nin maba la hadli, ma kula hadli karin. Nin waxa ugu dhow kii dhooshayda yaqaano, dariiqaas haddaa maraayo, heblaayo seetaa i dhahaayo, kaasaa carro ugu dhow. Anoon saanta u joojinne, seetaa ma fiicantaan leeyahay, ilaa dadka qaar oo akhyaariinta, maasha Allah, meeshaan aan ku ogaho khayrka ka shaqeeyo. Qofkaasoo kale haa, asalaamu calaykum waa dhihi karaa, waa waraysa karaa. Laakiin qofay qof ma tahay, xataa saanta uma joojiye. Anoo dariiqa mar haddaa iga soo horbaxdid, anoo sii socda lee seetahay ku dhahaa, iga raalli ahow. Maxaa kuu soo haray? Ragga masajka reebaayo, maxay kula tahan kuu qaban karaa? Ya soojadaada caawi. Qofkaas dumare oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, hadday wax tabanayso, Allaha ku caawiyee, oo asxaan faloo caawi. Adiga qof nafkaasii raadinaa, nin mas-uul qaaday, maxaad u malaynaya? Waxay cunto sii, Qur-aanka Ilaahay ku aqri, haddaad dhakhtarada iyo meelaha geeda si fiican u baar. Hadduu dhakhtarku kaa yeelo inaad adiga waraysato, markaas ka faa'iidaysa xirfadaanaad la ordayso, maamwaanooy ila hadaleey, bilcaantii iga xanuunsanay aad la leedahay, ama aad micnihii la fahmi weyday, orodoo dhakhtarka soo warayso, dhakhtarka ag dhigo gambarkaaga. Kow midda kale, buug iyo qalinaan qaado ku dhihi lahaa nin kasta oo sawjadiisa raba inuu wax u barto, riximkeeda, hormoonkeeda, leebeladeeda xoogaa. Haddaadba adigiiba aad rabta inaad afaaraheeda barato, buug iyo qalin qaado. Waxaan ma kala xasuusatide. Haa, makaanka naftirkiisaa 10 meel laga hadlaa. Iyada hadday shib kuu tiri, ku tiri orodee dhexbood afaarahayga u dhexbood, why not? Raaciyaheedii aa tahay, isku madax dawaqi. Haa, farxad ka qaad, caafimaad ka qaad, aqoon kororsi ka qaad. Laakiin waa kuu ceeb inaad ku soo noqoto ood gabadhaa ku liido waxaynan ahayn iyo waxay tahay, because jirkan waa jir caafimaad u baahan, waa jir duca u baahan, waa jir nafaqa u baahan, waa jir wadwad u baahan oo dhiirigelin u baahan. Maanta hadduu dhakhtarka ku dhaho gabadhan dhiigga waa ka tagay, gabadhan wuu ka baaqday, bilaa nafaqo u baaqday, dhakhtarkii kuma dhihi karo. Ee lacag quure, nafaqo gabadhan ku qalaambi, fitamiinaadka, maraqyada, malabyada, caanaha, cunnada, hadal macaandhe, maskaxda u deji, u raaxee, habi ka dhig, koolkooli. Dhakhtarku dhihi maa. Waxaasoo tacabana dhakhtarkaa ma fishee, nagnagiyagana unbuu soo dhejiye yaqaanaa dhakhtarka. Marka gabadhan dhiiggii waa ka tagay haddii lagu yidhaahdo oo tiraahdo okay, maxaan kaa ag fadhiyahay, qof gaboobo dhiiggii ka tagaa tahay, dhiiggina uu nafaqo u maqan yahay, nafaqadiina iyadana ay kala aqoon, adiguna aadan u aqoon, halkii waa ha lagu kala taga sooma? Meeqa qoysoo Soomaaliyada saas ku kala tagto? Ilaahu wax mooga ha cadaabinaa maqli jiray. Ilaahu wax ma oge ha cadaabin, oo wax mooge Ilaahu ha cadaabin. Marka nimankan ordaayo amaad gabadha ugu sugtaa oo tiraa walaale isla tacaalo, isnafaqee. Hadday iyada isdayacdo, ay miraha cuni weydo, ay kaniinka doono weyso, ay jimicsi sameyn weyso, ay iska dangiigto, dan iyadii iyo markaas halkay tabarteedu dhigtay waxay la dangiigta, laga yaaba inay niyadda ka jaban tahay. Haye, gabdhahan wada ordaayo dadaala, qaaraa gabdho lala qabaa niyaddu ka jaban tahay oo u baahnaan lahaa sorry in la dhaho, loo madax salaaco, loo hoydo, oo u baahnaan lahaa hadal macaan oo qalbiga diiriya in lagu dhaho. Aniguba nafaan leeyahay, dumarna waa ahay. Maanta haddii lay dhibo oo maskaxda layga cuno, saanaan kuugu adeega, xataa kuguma adeegeyna, anoo kala jeedaan soo geli lahaa meeshaano. Afkayga Ilaahay wuxuu ka soo saaraba iska soo boodayaan, warka xataa kontaroolkaa ka dhumi lahaa.
Hadda nervouskaygiyaa meesha ka maqan. Waa kuu duceynaya, waa ku salaamoya, waa kuu adeegaya, warya waana wuxuu Ilaahay iisoo dhiibay iyo nafaqo agtaadaan dhiga, waa iska tegey, maragii markhaatiyaa ka tahay, sax? Laakiin anigoo qasan haddaan imaado, anigoo haddaan doono caytamaha soo geli lahaa, sida dadka qaarkoodba ku aragteen aaladan iyadaa markhaatiya soo maa, wax walba way haysaaye. Marka khayr Allah siiya gabdhaha, yaa dhibka ha laga dhaafo, gabdhaha ha la caawiyo oo gabdhaha ha lala tashto oo ha la yidhahdo seed wax u rabtaa. Hadday ku tiraahdo qur-aanaan rabaa, bes qur-aankeeda saar. Hadday ku tiraahdo nafaqaan rabaa, akoon u yeela, lacagta ugu dhur, wixii Ilaahay kaa soo qaado u dhig, hana ka qaadanin. Gabdhaha la sheegaa lacagta markay aruuriyeen, odagiyaa usoo jeestay, raalli ahaada, odagiyaa usoo jeestay oo yiri: "Meeqa haysaa? Meeqa haysaa?" Lacagtay haysataa ha ku haminin, wixeeda iyadaa iskale. 1000 hayso, 500 hayso, 2000 hayso, waxay haysaa ha ku haminin. Nin raga iska dhig, wixii rag lagu aqoon jiray. Gabadha gacanteediyay kaa marnaanin. Sadaqa ha baxsan karayso, nafaqa ha gadan karayso, dhakhtar igee ha ku tiraahdo. Haddaadan waxba haynin, maxaa haysaa dheh, kab iyadoo haysato adiga kusii kab wax wixeeda wax ugu dar. Gabdhaha hormoonkooda wuxuu ku shaqeeyaa maqsuudka, baarinimada, farxadda, Ilaahay idankiisa, hadiyadda, ducada, hadalka macaan, koolkooliska. Gabar laga dhammaystaa la leeyahay dhiigyaa kaa tegay, dhiigga waa ka darteen, adigaa ka daray dhiigga. Cuntadii ma fiicno oo cunto Soomaali kafiin iyo sonkor iyo adduunya oo dhan ay leedahay, qaxwo iyo waxaan fiicnayn. Xanaaqu waa kuu dheeryahay, qalbiga waa taa la dhibaayo. Haye, gabadhu iskuma rooroono, wax cun, wax cab, seexo, naso, nafta masaajeyso, duceyso, lama barin. Galab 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 galab, 20 iyo dhowr iyadoo ah, waxaa laga yaabaa hormoonkeeda 40 iyo dhowr inuu u shaqeeyo. 40 iyo dhowrkii markaan tagno hormoonkii, marka maxaad umalayni? 70-kuu garaaca hadduu doono. Soo gabdha adinkuna nasta. Nimankan haadaa oo wax walba raba inay xukumaanne, ku ekaada xukunkan guud Ilaahay idinla garab gale ee qoyska aad ka haysaan. Laakiin bilcaantaada inay la sheekaysato ay rabto, anaa la hadlaa, bilcaanteeda waa kaa diida, magaceedana duqda meeshaan fadhido, duqooshin kale aniga war moohayi aaladda laga bartay ama gabdho kale oo aaladda laga bartay. Dadku duqnimo maba ogole, aan ka dhaafe eh. Laakiin aniga maamuwaana nina waa iisoo gudbin. Block iyo delete haddaan ku saarana, adaa ugu tala gashay inaan nambarkaaga xirxiro. Marka horeba xaggayga ha soo aadin. Iyadu hadday i jeclaysatay, i niyeysatayne, iyada warayso, maamuwaana maxay qabataa dheh. Haddaan kaa dabageeyane, anigu dadkaan dhiirageliya, ama inta aan kaa dhiirageliyo ama luuqa aan kaa dhiirageliyo. Waxaana hadda ku tusaa oon cun, cab, marso, samayso ku leeyahay iyo wax kaloo maasha Allah oo kasii xag jira luuqa yaallo, qofkii gadan karo. Faashi nin haayaa qoray goyn kara weligaa ma maqashay? Dabiibka ninkii lacag haystaa wax gadan karo. Waxaad ii keentaba wixii u roonaan kuu tilmaama, orado adiguna gado. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad lug masaajeynaysa, haddaad madax masaajeynaysaba, wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, wixii laisku xiiri lahaa luuqaasay jiraan. Ninkii gada karaa iska leh. Meeshaan qofkii madaxana waa yimaadaa, qofkii ganacsi waa yimaadaa, qofkii xoogsada waa yimaadaa, maskiinka shilin shilin ku kabanaa waa yimaadaa. Qayb free waa taala, waa aniga haddaba kula daldalmaa, ku waramaa oo ku dhiirigelinaa. Freegana aruurso, nafaqadii soo gasho qaado, i dhiirigeli, freega noo badi dheh, waran su-aashaada derbigan YouTube dhigo. Luuqa haddaa soo dhigatidna, salaanta waa u muftaax su-aashaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waano, aniga heblaayaa lay dhaha dheh. Waxaan ku weydiinaa marka ay tiraa qamqam, iga tag, block iyo delete, ha i dhibin. Afxumo tiiri. Hadda Ilaahay ha kaa cafiyo, kugu waanimaa qof kale afxumo kula dhaqan, laakiin bal aniga intaad ii imaanaysid hadal macaan nafta ka day. Waa haddaa gabar tahay. Nin haddaa tahayne, walaa macaan walaa qaraar, meeshaada la fadhi, idhaaf maandhow. Khayr Allah ku siiyo. Hawshaan haweenkood dhex boodaysidne, labadiina gurigiina intaa joogtiin, nin iyo xaaskiisa waxba uma kala aqoolne eh, iyada xaggeeda bood. Haddii lug loo masaajeynayo, haddii madax loo duugduugayo, haddii koob caanaa loo soo shubayo, haddii guriga hawsha laga caawinayo, ajir iyo xasanaada lasoo koobi karin Allah kaa siiye. Bilcaantaada wadwado iyo dhabarka ka jebine. Miskiintaas hormoonkeeda afarta qabla u shaqeynaa waaye. Laakiin markay tiraa maamuwaanaan raba, aniga iyada suukaayo sug. Ani xataa gabdhaha aan la shaqeeya afraad sac ima wacaan. Gidaarkaasay nafaqada ka ilaashadaan, waxaa soo geliyana waa qortaan, waa qaataan, ama linkay ku gataan, way isdabaraan.
Hal qofaan ahay. Xilligaa idiin adeega haddii la doono waa baahanahay, haddii la doono waa daalanahay, haddii la doono salaadaa ii taagan, haddii la doono howl guriyaan qabsan lahaa. Anigoo nafahoo gowgowlaha meeshaa soo galaa. Intaas waxaa is leeyahay dadka meesha fadhiyo, akhyaarta oo sharafta leh oo ducada la fadhiyo oo dhiirigelinta rabo, bal maanta yay qadin. Hal maalin haddaan imaan luuqaa loo soo yaaca, ma ku arkooy, koronaa jiree, ma nabad qabtaahe, idin yeeraysa ma malay kartiin. Marka kheyr Allah idi siiyo. Akhyaar isku xiranaan nahay, dad isfahansanaan nahay. Waxaan su-aal kasta inaan ka jawaabo waa jeclaa intii aan kasaayo. Marka tanne nimankii waa soo bateen, nin bilcaantii xal u raadinaa oo dhakhtar aan rabin inuu geeyo, maamuwaano raba inuu waraystaa soo batay. Gabadhaan dhakhtar u geeye, gabadhaan hala soo ogaado hormoonkoodii waxeeda, labada shilin quur iska dhiib, hadday kaa dhunta waa ka tegi laheede. Maamadan wad ama sawjadaadan wad, ballan u dhig. Hadday ku tiraahdo igu sug meesha dadka lagu sugo, adoon ila yaabin sug. Anigaan kula hadlaa Xaaji Macow hortiisa in laygu jiijiido, nala laygu furfuro, lugba meel la saaro, adduunyo dhakhtarka uu saa ii faqo, wallahi ma rabi lahayn. Waxaan rabi lahaa inuu boorsada ii qabtayo moobeelka oo meesha lagu sugo dadka, waiting roomka igu sugo, dhakhtarad haweenana ay luuqa ila gasho, oon xorriyadeyda ula soo sheekaysto, oo wixii aan ka fahansanahay nafta u sheego, iyadana wuxuu Ilaahay ka garsiiyey howlahayga ay rogrogto. Haddaad aniga warkayga aad fahanteen gabdho, oo haddee ani kuma dhihi kari qaabkan wax u raba habaryaray jecloobe, sidaan aniga wax u fahansanahay saasoo kale haddaad adiguna fahansan tahay, hayahe brograamka sibooda habar waa kula qabaa warka dheh. Aniga waxaan jeclaa Xaaji Macow haddii wax ay jiraan arrin ah, qur-aanna lagu akhriyayaa, nafaqana loo doonyayaa, wax lee un iska kay bedeleen inaan wargeliyo, Ilaahay idankiisana inuu haye i dhaho, inuu weliba niyeysto oo weliba ducaa igu sii kabo oo dhaho haye waaye waxaas khayrkooda Allahna siiyo, oo iga farxiyo hawshayda aan hore u helo. Laakiin oo wax kasta iga rakaateeyo, oo wax walba ii diido, oo wax walba dhex boodo, oo buuq igu furo, oo wuxuu i dhaho waa ku dhimane, waa khasaaro, lacagta ka fikiro, aniga ii quuri waayo, hadduu doono ila rabin, igu xukumo, iga dhigo inaan ku dhimana, balaayo dhatashuush igu furo, wallaahi ma jecli. Bisinkay tabaaraga ma jecli. Hooyaday macaan inay horbooday wax walba may ii tiraa ma jecli. Naftaydu ma qancayso haddii waxaan aniga niyeysta la yiraahdo ka leexo. Xakamaynta ma fiicno. Hantiyay macaanaa la yidhi waa midaan hoy lagaa dhihin. Lafahaaga waxaad xor u tahay haddaad haysato waad samayni. Tallaabaqaadka xoraa u tahay hadduu Ilaahay lugaha kuu daystay, xilligaa doontaad istaagi. Haddii lagu dhaho fadhi ka waran, fadhi, haisnuuxinin, saa u fadhi, maanta o dhan fadhi, dhinacaan haddaa fiirisa waa qalad, xagga haddaa fiirisa waa qalad, ha yaro istaagin, fadhi, kuudad, meeshaa soo fadhi. Naftaa ku qabanayso. Sariirtaas waa u baahan tahay, laakiin ha ka degin haddii lagu dhaho naftaa ku qabanayso. Marka qofka bini'aadanka nolosha kula wadaaga waxaa fiican inuu fiiriyo arrinkaaga. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, maama, dheriga cunadiisa cunaan ahayn haddaan cuno odagayga waa is cuncunaa. Haa, aniga unbaa lay karinaa cuntadan. Haddii cuntadan aan loo karinoo cagaarka loo karin, wuxuu ku leeyahay aniga cagaarka markaa cunaa ma xoolaan ahay? Maalin kasta cagaar ma la cuno, maalin kasta cagaar haysiinin, cagaarka niga dhaaf, guriga dhan waxaad ka dhigtay wada beer, xageed kasoo maqashoo ba'an waxaana qudaara. Fridgekii haddii la furo waxaa kaa wada hor imaanaa wada meesha ma dukaana ma meesha qudaarta. Adna inaad soo dhigi celidaad rabtaa, caloosha inaad nadiifidaad rabtaa, caadadu inay saxdaad rabtaa, qudaarta inaad barkataad rabtaa, ayo noocna kala barata, mid walba waxay u roon tahay. Marka fikradaha dadka lagama qabto, dhaqanay leedahay Soomaalida. Fikradaha waa lagula xukumaa, waxaa damacdoo qarash ku baxaa waa la diidaa, waa laga cag wareejinaa. Haddii la doono waxaa lagu leeyahay Ilaahay ka baq, ma jiranidii dhaaf daawadaani waxaana raadinaysa dadka jiranaa cunee. Haddii intaad kasoo dhul dhacdo oo miirkaagu beelo oo adiga dhanba gacan ku hayn noqotid, maa la sugaa? Marka waayahe cuntadaa loo kala xishaa, fitamiinaadkaa loo kala xishaa. Dhul qabow haddaa joogtid, meel mugdi mugdiyo dhulka maaragtay, dhul waxaa jiro aan cadceed badanba helin. Hadda Soomaaliya oo kale iyo dhul waxaa jira cadceed hela Afrika iyo oo haddaad adigu dayicin ooda maanta dhan guri ku xirnaanin, xilligay cadceedda qabowda haddaa bannaan ku baxdo, fitamiin D-gaaga kor u soo kacaa insha Allah. Laakiin meelahan Yurubtan iyo meelahan qamqamta iska tahay oo cadar cadarka waa caadkuba cirka saaran yahay haddaad joogto, waxaa laga yaabaa in cadceedda kaa hooseyso. Waa la baaraa, dhakhtarkii kuu fariya u tag, ibaar dheh, fitamiinka iga baar dheh. Odagaaga hadduu kusii raacayso, kee sii weheshada. Haye, waxbaa loo haddii lagu yidhaha ha nixin.
Ma ba'nid, indhahadaa kuu macalina, insha Allah. Haye, kaniinka qaado, hadduu ku dhiba iga bedel dheh, hadal. Kaniin wadnaha kaa gariirina haddaad doonta iska wadataa, ilaa dhakhtarkii baa qoray, war kale sooma celi kartid. Dhakhtarku waa ibni aadan, jirkaaga soo u shaqeeya adna ma ogid, asna ma oga, Ilaahay baa og. Wixii ku dhibaa mar walba ka dhaaf. Kelmaddu hadday ku dhibto halayga dhaafa dheh. Odayaashaan ismaqiiqaayana gabdha la hadla, haddii kale odagaaga waa soo ceeboobaa. Markaan ku soo xiro moobeelkane oon qam ka siistana, wuxuu isleeyahay naagtaa naag xun waaye, haa, dadkay saas u baloogaysaa, haa, maxay kuu qaban kartaa qofku balooga ee ku dhaho. Anigu gabar fiican ma baloogo, gabar baariyada ma baloogo, gabar wax la fahansii kara ma baloogo, gabar iimaankeedu qani yahay ma baloogo. Xataa gabar hadday tahay qabqableeda waa baloogaa. Kacay dhaaf, ma awoodi kara aniga. Meeshaa nursery maaha, xanaanada ciyaalka maaha. Qof weyn oo celcelisa anigu ma celi karo, Ilaahay leh. Maanta oo dhanna waxaa busy ku ahay wax maqaarka u roon, wax lafaha u roon, wax qalbiga u roon, wax caloosha u roon, wax caadada u roon. Maanta oo dhan wixii roonaan daba roornaa. Allaha noo sahlo, Allaha noo barakeeyo waxaan haysanay. Marka oday gowgowlo anigu xamili maa, ama wiil yar ahow ama oday weyn ahow. Yes, waa ku faraxsanahay maamada ama gabadha ama sawjadaada inaad wadwado hawsheedana aad wax ka fahansan tahay, laakiin aniga ila soo doonan. Wadaadada Qur-aanka la doono, dhakhaatiirta la doono, suuqa iyo adeega iyo farmashiyaasha iyo kasoo dhammee cunnada, malayga saa ugu dub, maraqa u faxfixi, waa ku kaasaa, tahliisha biyaha ugu dhibci. Waxaan ku leeyahay meeshii tiraa waa ay xanuunaysaaba u tuutuuji. Saliidihiina waa kuu soo wadaa, qaarkood waa kaas meeshaasay yaalaan, halkaa ka baro. Waa ujeedaa, saasaa loo tabci doonaa saliidihii, halkaasay soo safan yihiin, waa ujeedaa. Haye, saliidahaas baro, gabadha ugu daldaliig, u gad wixii afka laga siinaa, wixii korka loo marinaa, wixii timaha loogu masaajeynaa. Gabadha dhan waxaan ku leeyahay mudhaa ka dhig habi yaa wax yaroo dhalaalaa sidii derbigaa dahabigaa ka dhig. Ciddeeda ha dhahaana markuu ninkaas guursaday gabadhan Dahabo waa magac walba in laga bedelo, waa in Dahabo loo bixiyo, iyada dhanba xariirow ka dhigay ha lagu dhaho. Yaan la dhihin alla waa uga dari gaaje u go'day say u taallo bal arka, yaa lagu dhihin. Rafaadkii distresska ka muuqda gabadha timihi iska rifrifta yaa lagu dhihin. Xariir ha ka qaado, haddii kale haday kuu taallaa. Anigana iska kay dhaafa, iga xumaanin habar yar. Dumarka besaan la hadlaa, dumarna ma tiidnin, ragaa tahay. Niman badana meesha dhoodhoola arkay, idhaaf, ha isoo raadinin. Hebelaalay dhahaa waxaan rabaa inaan kula hadlo, xaajiyadda iga xanuunsan. Waa ku faraxsana horta inaad xaajiyadda horboodaysid, xanuunkana Allaha ka qaada, laakiin ani adiga ma wada hadli karno, iga leexo. Maxaa kuu soo haray? Arrinka makaankeedii, caadadeedii, wixeedana iyada dhiirageli. Macaanta maxaa kuu suubiyaa? Dhakhtar maan u tagnaa? Ma fitamiina u baahan tahay? Maxaa qaldan? Hawsha guriga maa kugu badatay? Say wax kaayiin dheh. Amba nafaan leeyo, saasaan rabi lahaaye. Amba nafaan leeya in lay kaco, lay kufo, yaa lay celceliyaan rabi lahaa, hawsheeda la ogaado, laakiin si toos in loo dhexboodo wax walba lay xukumana ma rabi lahayn. Ibni aadanka meel u roon Ilaahay baa garana. Haddii nala dhex boodana wax waa xoogaa bareegaan rabi lahayn oo meelaha qaarkood in naloogu sugo. Yaa maasha Allah, waxaa jirto ninka raggaan xaaskiisa oo u sheegi karin, gabadha ninkeeda laga yaabo inay u sheegi karin. In haddee indhahaadaa kuu macalinahe gidaarkaas ay ku qoran tahay waxa ba'an la wada arka maahane, wax la kala qaqarsadaa jiro. Waa xishoodka, wax kale maaha, waa xayaatada iyo xishoodka. Waa taasna lama dhaho bannaanka soo dhig. Sharaftii karaamadaa ku jirto inay dadka waxyaabaha qaar ka xishoodaan. Af cad ayay gabar waxay ugu tiri, "Habre, ninkaygaa kuu soo socday ogow." Waa kari waay maamo, waana iska dhaaf, waa ka kari waay. Habaryare macaane, asigana waa ka xishoona haddaan dhaho maamada nimankii qafishaaye block saartaaye. Habaryare, maxaa sameynaya? Ma xiri doontaa? Nambarkiisa waa kaasaay. Ee ma u sheegtid? Ma u sheegi kari ku tahay inuu kula hadlaa jirto. Waa dhaga adag yahay, waana ka xishoonaa, niyadda inaan ka dilana ma rabo. Hadda maxaan yeelnaan ku habar waaye, ma ninkii islaamiyadaa la hadlaa? Habaryare, waa ku baryaa, nin xun maaha, wadaad waa odagey. Meeqa wadaadaa ii dhooban oo rabta in lala hadlo? Mandhay ninkaaga ceshaan ku idhi, haddii kale ka qaba maaha, iska dhaafsoo ii daba taagay asaa kana ma taqaaniday tiri, shaqow kaa dhiganaa, shaqada markuu ka yimaado shaqa kaa dhigana asay jirtaa. Ha er ha iska soo qaraaco hadhow block-gii delete marka uu arko asaa iska tagaa. I hope inuu yaqaano markii la block-go soo u yaalo nambarada leega hela sawiraa saaran. Weji mudhugan hadduu kuu saaran yahay waa ku block-gay, ogow. Sawirka ii saaran haddaad arki kartana ma block-nid, laakiin nin haddaa tahay laba jooraba gadaal u deg, haba isku kaysoo lugoyn. Gabar haddaa tahayne Adoo hadal macaan oo xasila oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay u mahadina oo u shukrina nolosha Ilaahay ku siiyey ila soo xiriir. Adigoo aniga idhaha sha'ni dhiman maxaa dhici doonaa ila soo xiriirin iga dambaajin maan dhahay. Adduunkan waa laga tagaa, waxa soo socda anigu ma aqaan. Future-ka annaga mana loogu talagelin inaan ogaano. Haddii kale goor kala dhimanaa la ogaa lahaa, saa la kala carari lahaa. Maxaa kugu dhacaaday? Kheyr Allah in siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Owlaad maa noo dhiman, risaq maa noo dhiman, geeri maa soo socoto, xanuun maa soo socdo, khasaare maa soo socoto. Yaa og? Dadka qaar waa waala doonaan, maskaxdaa is dhaafaan. Ma oga maantay miir qabaan inay beri waala doonaan, ma ogo. Hah, waayo dadka hadda maanta miirka beelay oo waasho iska socdo hagaagayo, daawada ku socdo ama xirxiran ama waxay noqotaba, ama waalida xoogaa dharka la qabo waxay noqotaba, shalay maray miirkoodu qabeen, maantana waa kan situationkaanay ku sugan yihiin. Dadka maanta meydka lasii wadaa, Ilaahay ha u naxariista eh, shalay waa noolaayeen, saa u qoslayna, u hadlayna, u sheekeynayen, u cunayen, u cabayen, u sheekeynayen. Maantana waa kaasaa meydka ah ee marxuumka ah, marxuumadda ah. Marka tartiibtaada noqo. Wax mustaqbalka soo socda saadaasheeda anigaa weydiini, taasna lama ammaanin. Wadaadada soo dhegeyso, lama ammaanin. Wuxuu Ilaahay haay, Ilaaha haay, Ilaah wax kheyr lana sii dhadheh. Isfahanka qoyskana Allaha idiin nuuriyo. Odagii baa nervous ku qaadee oo diiqada iga soo hartee, odagii baa iska ceyriyey, waxaas igala tashanin. Oday markaad soo ceyrisa ii sheegaysa, ani maxaan ka qaban karaa? Oo gabdhaheenan idhaha ka soo jawaab. Bal bareegaan aadaa kowdhaha laba beriya maqaanaan xoogaa si fiican masajada uga jawaabine, walasaqaa la tumte. Marka aan isku soo noqono lecture-ka, iska sii dhageysta. Haddaad ila soo xiriiray sidoo gabar tahay, nambarkii waa kaa hortaada yaallo. Maandhaay waxaad samaysaa, amuurta kheyr Allah kaaga dhige, salaanta waa u muftaax iyo magacaagood ii sheegtaa inaan kuu jawaabo. Waayo qof aanan garanayn aniga ma raba afaarihiisa inaan galo. Midda kale, gabadhaan iskay barin, berriyay si xun iila dhaqmi kartaa. Ma arkaysiinoo adi banaankiisa mara maradiisa xanan ma taabtaa layiri. Inaan ka leexanaa qofkaana isgaranaynin, ma aragta mase ma arkin? Haddaad magacaagana ii sheegtay, codna ii reebtay, ina salaanta, welina kuu soo jawaabin, sorry habaryar. Aniga hal qof aan ahayo ogow, dadkuna waa badan yihiin, Allaha barakeeye. Bal waa is heli doonahay, soo noqnoqo. Haddaad iga maarantood waanooyinkan intaad dhegaysatay, ka aqli qaadatay, kuma aragtay, nasatay, fikradahaaga Ilaahay kuu berbiriyey, halkaas aa ka baxdana, bari kheyr Allah ku siiyo. Haddaad iga furso weysayna, habaryaree soo noqnoqo adoo cod macaan duubaa. Haddaad beri i xaxagatayna, codka dambe waxaa tiraa, "Maamuwaano, wixii hore ha furin." Kheyr Allah ku siiyo, Allahna asture. Warkaas iska daliid, warkaygaana hadda dhegaysanaysid iiga bilow warka. Warkaaga ugu dambeeyaan dhegaysanaa. Inta badanna saasaa sameeya, warka hoosaan dhegaystaa. Kabacdi qofka hadday tiraa, "Habaryaree," waayo annaka haweenaa nahay, marmaraa si iska noqonaa, xanaaqi waxbaa naga soo boodo. Warkayga hore ha taaban haddaa tiraa, qashinkaa ku dara, haddii kale waa kaa xumaanaa. Qof jazaara saa u nacba haddaad og tahay, wallaahi lama soo koobi karo. Qof i bugeynaa, korkayga jugta ka gelina iyo jasaarka isku siyaa u nacbanahay, ka alla magane. Marka waa idin salaame iyo baashaalo, kheyr Allah idin siiyo. Odayaashiina la hadla. Hadday noqoto in aniga gaar iyo gooni lay rabo, odayo iga soo agdhawaanin. Haddou asiga lafihiisa isla tacaalka rabane, adiga ha kuu waramo. Hadduu doono maalintaad ila sheekaysanaysa ha ku ag fadhiyo, laakiin aniga toos igu soo dhaadhicin. Odagaaga iga ilaali. Aa moobeelkan anigoo oday la dhoodhooleyna, odagayga hadduu arko waxaa laga yaabaa yaa naftirkay in laysoo firdi firday, intay igeynaysiin saacaddan maamaana lasoo tuuray. Ka alla maga faatixada laysku kay daraa leh. Ilaahay inuu niyad ii dejiyo. Khayr Allah idin. Intaas waa iga kaftan, waa runaa xaqa idinkugu leeyahay. Haddii yaa amar iguma dhace, amar igu dhaco oon soo riboodo, malay duceynayo. Maasha Allah, khayr Allah isiiyo. Sorry, intaas waa iga kaftan, waa iga kaftan. Gabar walba gurigeeda Allaha ku nagaadiyo, reerkeeda Allaha u nabad yeelo. Xaaji macooyaasha kala dabeecad waaye, qaas ahaan xaaji macow Soomaaliyeed. Xukunka waa lagu wada arkay, buuqii qaylada waa iska jirtaa, waxyaabahan uu la amar taagleynayo waa iska jirtaa. Dhinacaada ka sabr, dhinaceygan ka sabraaye, Ilaahayna sidaa ka sugaynaa. Haye, kheer Allah i siiyo. Intaas waa iga kaftan. Insha Allah meeshaan haddaa fadhisin wax badan waa iska fahmi doonaa. Haddaa iga fahantayna Allah kula garab galo, haddaa iga fahmin soo dhawow. Maalin kasta dad cusubaa imaado, soo dhawaada. Qof kastoo subscribe saartoo nala fadhiisto, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa naga faa'iidid, hadday tahay cod kooban, hadday tahay adeeg, hadday tahay wax waxay noqotaba, adigu iska soo dhawow. Kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jira halyiri. Waa haddaana xamili kartid, haddaana xamili karin sidii laxtuugaas Yey iska dhuumo. Yaa shalay baadaa iskeenay, maantana diyaaradu ha ku qaadaan tartiibtaada. Haddaa noo soo xiistid, welcome back. Yaa haddaad noo soo noqoto xataa waa dhihi kartaa hadda ka horaa meesha joogee, bal welcome back aan u baahanahay. Commentka haddaan ku arko, waa commentka waa kasoo aqbaar warramaaye, welcome back aan ku leeyahay. Haye, intaasna waa iga kaftan. I love you so much. Xaaji macooyaashiin iga celiya, iyo isoo aadin cajaladdaa xataa meel dhiga haddaa rabtid. Waxaa tiraa warku waa dheer yahaye. Yaa war dheer Soomaalida ma kala fahanto, warka waa iskaga yaacyaacaahe. Warka madaxdiisa haddaan kuu sheego, Xaaji Macow waxay tiri maamo waanayo isoo aadin. Xaaji Macow waxaa laga wadaa gabar walba ninkeeda. Soo kuuma macaana ninkaaga? Soo ma jeclid? Soo ninkaagi soo maaha ilaahaalehe xaajigaaga, xaajiyaasha, xaaji macooyaasha yee isoo aadinay tiri maamo waano. Bilcaantan iyadu wax iga dhacsan karin, ninkeeda maa iga dhicina haddaa? Khayr Allah idi siiyo. Anigu nin lama warramo, iga raalli ahaada. Aadaa idii salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiy dhammaan. Haye, meeshaan waxaa ka faa'iidiin, Allah idii barakeeyo. Please ha iga xumaaninina. Qof wactamaa lama warramo, qof war reebaa u jawaabaa. Oday haadaayo oo magaciisii, adduunyadiisi, wixiisi, afaarihiisi ii sheegaayani aniga ma ka jawaabi kari. Laakiin nimankii waa soo dhigteen, waxay rabaan adinka sidii nilii dhuudhuujina ayagana in loo dhuudhuujiyo. Waxaan ka fali doonana arrinkaas maaqaani. Haa, qaarkood waxay leeyihiin ilaahan kugu dhaarshay ii jawaaba, darbiga YouTube-na nafaqa dhig, ragga qusayso waa la yaaboo la irkigay, tabar waa la beelay, soo hadal. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ninkii iigu qosolka badnaa wuxuu yidhi saddex dumar ahaan qabaa, marka tabartaa yar maxaa kuu geeyey? Saddex dumare hadday tabartu yar tahay inaad yar maxaa kuu geeyey? Halkaaga gabar iska haysataye isku sabarteene, hadday iyada xataa tabarta ku yaraato, yaa waxaadan liqi karinayay lama cantuugo. Waxa Ilaah horta kuu geeyo ku dambaaw ma aha. Laakiin nimanka qaarkood Ilaahay qasab orodoo sanka ka gal qof kale kuma u dhihin. Gabaraha diyaaroo guurdoonane daf looma dhaho dadka. Waa iga talo. Ha dhihin he dumarkaad u heelinaysiin iyo dumarka maaragtay aad ka wadaa maaha wallaahi. Bal qof dhan ka warno adiga kugu hamiyayo oodan waxbana ka qaadi karin, soo dhibaato maaha? Dhibaato soo maaha? Iyadana halkaanay soo taagan tahay, waxay is leedahay halkaas kale ay ka shidan tahay sheekada. Hanqaltaagaasoo xaq ma aha. Aniga waa yaabo walla, calooshay xanuuntay, calooshay xanuuntay. Waa isla joognaa insha Allah. Warku waa badan yahay, Allahna asturo. Saddex haweena oo tabartuna yar tahay, bal meel kale gee aday adaan kuu dhiibee. Hadday doonaan qarashkaa yar xataa qarashna kuma qanci kartid, dabeecad macaan kuma qanci kartid, howlihii kale oo ila garay howlaha qoyska kama qanci kartid. Tabarta dhanaa yaraata, adaa ku dhex dhintay. Waa la mahmaaho, waxaa la yidhi afar naaglow amraa ku haysto, waana laga tegey. Amarku muxuu noqon karaa? Hadda ii kaale hadday sawjadaada mid kamida dumarkaaga ay ku tiraahdo oodan u tegi karin, ka waran? Tabar aad ku tagta aadan haynin, waqti aad ku baxda aadan haynin, maxaad samayni? Hal xaboo kaniiniyoo la liqaa adduunyo ma xalli karo. Ilaahay noo kaalmeeyo. Waa la dadaalaa insha Allah, waa la dadaalaa. Wixii nafaqa nafaqa ani nimanka waa ogolaa, maadaama aan completely diiday, waa diiday. Laakiin waraysigaasoo kalena caloosha iga huriyey. Wallaahi masaakiintaas idiin sabrayso weydiista cafis, adoo nool weydiisa cafis, inay iska kaa cafiso. Haa, halkaasay soo taagan tahay. Xoola hadday doonto ma hayso, yaa wiil gacaloow oo kala gadoomo, yaa maasha Allah wax walba xallina ma hayso. Odagaa yaroo tabcaanka oo hadal ku dhibaayo oo u baahan asiga in la nasiiyo oo la nafaqeeyo oo la adeeco aa tahay. Ayagana Allah u kasinay kaa ducaystaan. Malaha jannadoodii baa meesha ku jirtay. Insha Allah jannada kama faragasho karnee, Ilaahay ha ka dhigo sawjado khayr qabo. Yaa adigana ducada Allaha kaa soo sahlo. Dad dhan oo kuu sabraayo waa inaa u ducaysaaye. Meesha jannaa ku jirtaan u male. Ilaahay baa wax og, malada waa laga fiican yahay, laakiin nin dhan oo loo sabraa completely, janno Ilaahay ha gasho hawshaas. Yaa sabraa sadkiisa helaaliya, sadkeena janno Allah ka yeelo. Gabdhaheena sabraayoo dhan Ilaahay sadkiina jannaha ka yeelo. Adduun iyo aakhira Allah idin gargaaro, aamiin yaa rabbi. Sawjadda inay sabarto waa wax fiican, sawjkuna inuu sabro waa wax fiican. Bal waa isla joognaa wixii adeega insha Allah. Anigu ma aqaano qof xaase.
Heli doono iyo qof aan xaas ahayn. Meesha markii dhakada wax laga geliyay YouTube-ka, qof dhufsan doono anigu ma aqaano. Dadka qaar waa iska dhufsanaan wax walbe, ayagoo xaas ahayna laga yaaba inay kusoo yaacaan iska dhufsadaan. Marka ma aqaan, waxaan laga gabanaa, la gaagaabsanaa, waxaan diidaa dad wada madax bannaan inay wuxuu iska dhufsadaan, hadhowna ay ka dhacdo gidaarka garaaco. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Cafiya caafimaad. I love you so much. Waxaasoo dhan waa iga kaftan, laakiin reality-ga anigu rag lama hadlo. Codsiyo inaba aan caadi ahayn rag waa soo gudbiyeen, waa dhegaysanaya maanta oo dhan. Intii aan dhegaystay hadda jawaabaheedii waa kaasaa. In layga leexdana markasta waa idi weydiiyaa, sanadaa idi weydiinaa inta iga leexatay oo raga oo meeshaan saaxiib leh oon daqiiqad igu dhibayn inay igu caan. Jazaaka Allah khayr, Allah idsiiyo. Inta dumar ee odayaashooda ay la hadashay tiri maamuwaan ragga lama hadasho ay maqleen oonan igu soo leexanin, khayr Allah idsiiyo. Gabdhaha ila fadhiyoon gaar iyo gooni ula shaqeynay, jazaaka Allah khayr, Allah idsiiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa xaggayga ka heshiin Allah idiin barakeeyo. Dadka sida guud iigu xiran oo YouTube-ka ama YouTubada ama channelada ama waxaan ka shaqeeyo dhanba saaxiib leh, meelo badanaan wax u dirdiraayo ka faa'iidaystay, Allah idiin barakeeyo. Hayee, cafiya caafimaad, ii soo duceeya fadlan. Dastuurka iyo deganne ha iga qasinina. Khayr Allah idin siiyo. Waa aragteen, adikaa idinku ekahay, adikaa idiin adeega, adinka waxaan idiin qabtan Allaha barakeeyo. Anigu kumali waxaan ka hadloo dhana eesh calaawada eh, Ilaahay baa og wax baraka lehe, Allaha barakeeyo. Saaxiibtiin, habaryartiin oo idiin adeegto oo caafimaad qabto oo idiin soo noqnoqoto oo sanado idila joogto oo sanado kalena idiin fadhinaysaan rabaa inaan noqdee, Allaha iga yeelo. Ducadaas Allaha noo aqbalay, igu soo kaba. Adinkana waa idinku soo kabahay, muraadkiina meeshaa ka ooman tihiin Allaha idinka waraabiyo. Haye, gabdhaha ballanta rabo, fadlan cod reeba, ballanaan rabaa dhaha. Caawa markaan soo noqdo, hadda break-gaan u baxayaa, saacad saacadii barka bacdi aan qadka kusoo noqonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xilliga oo YouTube-ka upload kuugu soo noqdo clipkan, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Waa gabdhaha ballanta rabo. Dadka ballanta dhigtay iyo adeegiina iyo howlihiina hoosene waa soo geli doonaa insha Allah. Adeegyadiina waa diyaar, caawa aan soo geli lahaa. Khayr Allah idin siiyo. Hayehe, Allahna xifdiyo dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saawaanadan u dhegaysateen, lecture-ka u dhegaysateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada mar koowaad iyo mar labaad, khayr Allah idin siiyo. Ducada waa muhiim, ducayso intii islaamana soo xasuuso si usii duceey. Hayehe, Allahana xifdiyo, Allahana barkeeyo dhammaanteen. Waa kasii biibay, adeegyaan luuqa gelin doonaa oo dadyooga qaarkood aan u gelin doonaa. Allah idiin barakeeyo, ka raali ahaada, waa idinkala soo yaro daahay. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu khayr. Haddaan cod kuu duuban kula soo xiriiro insha Allah, ila soo xiriir adigana. Hayehe, waa idin salaamay mar koowaad, mar labaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan Xaaji Macow dhagihiisa ku dhibci, Maama Waano ragga waxba kuma darsato. Haddii adeeg laga soo qaadaa, anaa kuu soo qaadaa. Maama Waano xaggeeda wixii kaa jiro insha Allah anaa noo soo dhufanaayo, laakiin adiga gadaashayda istaagdheh. Markay noqoto duqdaas, aniga garabkayga istaag, isibood, laakiin adiga ma ii horboodi kartid. Meelaha qaarkood adaa noo boodaa, anaa ku daba taaga, laakiin duqdan xaggeeda wixii jiro dabiib iyo dadaal anaa ka keenaa. Dambiil weyn ii dhiib dheh. Yaa dambiishaada mobile waaya, mobile caalamiya oo hadda 512 gigabyte xilligan kaasaa ugu badane, ama 1 terabyte ii gad dheh. Saasaa nafaqada noogu soo dhuraa dhe, dhugdhe dhugdhe, maalin kasta waxay soo geliso luuq meeshaanaan ku guranaynaa dheh. Yaa ila share garee dabiibkaaga. Walaalaha fadhi dhammaantiin waa islaamay oo guuriya inaba caadiheena iska soo daba dhacday. Maasha Allah tabaarakallaahi, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Allaha adkeeya, Allaha xifdiyo. Maasha Allah. Haya, cashir bixinta iyo caawa. Khayr Allah idin siiya dhammaantiin. Fadlan ogaada, programa soo socdo shan qaybood taabanayo, Xaaji Macuuna wuu ku jiraa, waad aragteen aan umalaynayaa. Maasha Allah. Marka waa kaasaa programkaas kowdoo bilaabana, dad yar aan qaadanayaa, you kaa buuxsamin. Haddaa u baahan tahay ila soo xiriir, ballanta dhigo. Walaalaha fadhiyo alreadyne, Allah idin barakeeya. Program xoog laa idiin soo socdee, gambarada sii ballaarsada, busta iyo barkin iyo sii qaata. Yaa jiimbaarku jijiifta, jiimbaarta waa taqaaniina maleynaa, yaa sariirta haragga oo dheer oo beri hore la isticmaali jiray. Jiimbaartaada, barkimahaaga, bustahaada iskor saaro. Qofkii jiimbaar hadda haystane waa iisoo sawiri karaa. Kheyr Allah isii dhammaantiin, waa idi salaama. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayahe, cafiya caafimaad, iga raali ahaada, Xaaji Macow gaar uma qaabilo. Dhammaantiin salaan sare, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Amuurta oo kheyr Allah saalo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.